Mideeda kale sax, waxaa la yaabay cuntadan saan u mac hoteelka soo gada amana qarsha isgelis saxo.
War qarashkaa ka hadloos maxaa waa daahiyow? War cuntadan macaanka badan dumaashidaa ku fariiraysta inaa guursad ma ogid? La ilaaha ila Allah, waa kaa iloobay inaan ku baraabareeyo. Iqra, iqra cadey.
Anaga iska bal iska naga bar.
Waaba tanaa waa imaado kaale maanta saaxiibkeyga yaraanta aa ku baraa saaxiibkeyga yaraanta inta imaaw. Ninkaan waxaa la dhahaa Daahiye. Ninkaan ninka aa kaaga sheekeyn jiray waa saaxiibkeyga dhibka badnaay aa isla soo jabnay maanta oo na soo booqday. Marka insha Allah si weyn aa kuu baraa, ma fahantay? Haddii camal aa is arkeyna insha Allah ya.
Wariya Ilaahay yaqaan subax walbo anagoo carcar ku jirnaa quraacnina. War walaalay, quraacdaan noo keen, shaqaa ka daasannahay. Shaha qalala lagu soo hormarnaa, shaha xanuu sheegay anay quraac rabnay. Ummadda 11 saac quraac la siiyaa, 3 saac shaqa u socnaa quraacnina.
Waa kana quraacda.
Balna sii hal gacna ku sidaadey. Canjeer ummadda beer iyo balaayo quraacna, canjeer iyo shaah anagana la siinaa. Waryahay, xitaa canjeeradan dhanaanka ma loorsa cusba ku gudisay? Ey kaale bal walaalay, maxaa cuntadan awlay qaleel ahayd oo shaah bis lahayd, haddana maxaa haddana dhanaan kale?
Ee caadi waxaa la iiga fakata hal mar.
Iga fakatay maalin iga fakatay maa ku jirana daraada ee saliida adhaysa iga fakatay. Walaal, waxaan ku sheegaa ummadda ficeena beer iyo balaayo ku quraac, anagana canjeeradan qaleelka asiinay. Adi ma yaraantaada waaba kashi wax ma soo baran ma aniga barbarinaysaa.
Ee dhimana hal mar le waa biyaha iskaga deji.
Walaalay, Cusub wax ma ka taana, waxaan kuu sheegaa hoo ana cusub feeraha iskama dilanaya. Badarkan adaa kari adale cun. Anina siinay waxaa soo guursaday inaa badar ku cayili ma ogi aa ku nastee ma cusbo iyo feeraha ii geline maqasnaaga iskaabul ahayn. Ee tag, cunto xumo kuma noolaaman karne ee dhib bikirayaan shaa. Maanta cunto maxaa ka qaldan? Waxaan saliida malmaroyaa gabadhan iyo cunto isku dhiban yihiin, wallahi billahi anaga ayaab aragnay. Iqro, iqro.
Hee.
War bal kaale, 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 kaale imaam.
Hee, maxaa kuu keenaa?
In soo fadhiisa keenis ma aanay anaga amuuro aragnay. Walaala, badarkan ilmaha yariska maa kari badarkan tag keentay?
May, anaa kariyey.
Anaa kari ah ma adiga weynaa badarkan saliidda ku badan ii karis? Walaala, maxaa ii damacsan tahay? Maalinna beerka i goonaya badar saliid ku badan yahay ii karne, maalin badarka cusbadaa ku badan, maalin maxaa la ii sheeg badarka qash kale waaye. Anigu ma inaa kugu nasta kuu soo guursaday oo aa cunto fiican ii karisa ay naaxisid, mise waxaa kuu soo guursaday inaa ani aa cunto qalal isiisid daraadaad markaa canjeero qalal isiinaysid? Tan kale meeqa sana iskaabul ahaa oo aa ka fikiraa markaa guursataa naaxi doontaa, saana noqon doontaa. Fiir ilaa hadda sideeda ah, fiir waxaa naaxi male.
Ee caadi waa cunto le waa hal mar oo qalad iga dhac maanta dhan iigu xukminay. Midda kale cunto le waa baran karaa, wax weyn maahane.
Waa baran karaa, ani ma cunto ka barbarne guriga waa bartaa, maxaa marka hore soo baran weyse?
Ee caadi waana shaqada kale waa ka adkay, dharkaaga si fiican aa kugu dhaqaa, guriga si fiican aa kugu hagaajiya.
Assalaamu calaykum.
Wax walba waa sameeyaaye.
Waxaas yeelkeeda aday ku taalaa. Ani cunto aa ii kariso war iskaabulnimada iranad oo markaa maqaayadaha tagay waxaa rabay waxa fiican oo aa jeclahay aa ku cunaya. Hadda bariis qanax iyo baasto qanax iyo wax saliid lagu kari ada inaa iji saarta amlena. Walaale, waxaan kuu sheegaa intaan kadib intay gacanteeda ku gaaraysa kuma sugaayo, mana isla sii joogeyno. Hay dhibin ku dhibin maa. Waxaa sameynaya orod bax, alaabtaada qaado, guriga hooyada aad, guriga hooyada cunto kusoo baro. Maalinka guriga cunto kusoo barta iimaa ane orod bax tag abaya ah waxay u keenay maxaa la ii sheeg biyo cunto oo rafaadsan waa isiina maalin walbo. Adila cun baastaan cuni ma kara aniga. Khayr badan walaale, guriga hooyada aad bax.
Acuudu billah, ninkan ani cunto le inaa u kariyo ma iigu soo gurso maalin saan iigu qeylnaa, subxaan Allah.
Daaye, warniyo maxaa kugu dhacay? Sheekaa ku waday. Teeda kale cuntada macaanka badan aa ujeedid niyo horta gabadhaas haddii ahaan laheena waxaan horta ma cunin lahayn. Gabadhaas dhib iyo rafaada isla soo marnay markaa isguursanaynay. Ani horta kas yaroo cunto oo xaafadda yacni kasoo bartay qaabka loo sameeya aa aqaani, ma fahanti? Ayadana kas yaray taqaani. Intii inaa isku darsanay ay YouTube iyo social media iyo aa ka baranaysaa oo how to see saan loo sameeya, soo kan loo yeelaa. Hadda pizza ha dhihin, shawarma ha dhihin, hamburger ha dhihin, waxaasoo dhan gurigaa loogu sameeyaa. Maxaa ii baaqday? Lacagii waaweynaa oo hotel ku bixi jiray. Hadda waa kaasaaniyo waa ii kala kacday saaxiibo. Ilaahay khayr ha sii saaxiibo, waa ii fadhidaaye.
Waan ku xumay xaqiiqatan. Shalay anaa nolosheeda ka fogeeyey. Cunto xun oo ay si fiican igu karin weysay darteed ayaan u buriyey. Bal maanta fiiri saaxiibkayga nolosha ku jiro. Haddii aan u dulqaadan lahay oo aan cuntada ka caawin lahay oo aan bari lahay ama si gudba nolosheeda ugu dulqaadan lahay, maanta heer wanaagsan aan wada joogi lahayn. Bal fiiri nolosheeda isugu qurxoon tahay. Wuu caawiyey, wax badan uu baray, maanta nolosha ku jiro day. Waxaan maqli jiray sabraa ayaa sidkiis hela. Shalay in yar oo aan u dulqaadan lahay, maanta waxaa ku jiri lahay nolol qurux badan leh.
Laakiin waxaan rajeynaya midda inay ii noqoto cashar aan nolosheeda ka bartay, cashar aan nolosheeda ka bartay, cashar aan nolosheeda ka bartay.
Niyo, waa baxeena, qoladii aan la balansanayna ay soo wacday. Nood nood.
Hay hay hay.